رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
يا رحمن
هنا براكين
تثور وما لها حين،
ويذكي عزمنا الدين
بقرآني
إلى العلياء والشان،
بقرآني
ويذكي عزمنا الدين
بقرآني
إلى العلياء والشان،
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآن.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Siday ballanta noo ahayd walaalayaal, waxaan ku soo jirnay shirkii 15aad ee xagaaga, kaasoo ka dhacaya dalka Sweden magaalada Yotobori, maalintiisii koowaad iyo muxaadaradiisii afraad, taasoo cinwaankeedu yahay habkii nebigu wax u tarbiyan jiray. Waxaana noo soo jeedin doona fadiilatu shaykh Maxamed Cumar Dirir, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa ku faraxsanahay kulankan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro, khayr badanna uu inaga siiyo, inuu inaga yeelaa baynu weydiisanaynaa min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, dadka shayga wanaagsan maqla ee raaca. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada buu u dhiiriyey kulamada noocan oo kale ah, isaga oo tilmaamay inay yihiin beerihii jannada ee la daaqayay. Nasiib baa u yeelateen dadkiina jooga dhulkan jaaniskan wanaagsan. Markaa waxa aan dhiirin lahaa in aada iyo aada looga faa'iidaysto, uu noqdana runtii sahay lagu shaqeeyo sanadka inta ka hadhay, ama shidaal uu qofku helo sanadka inta ka hadhay. Intaa kadib walaalayaal, mowduucan ah asaaliib nabawiya fi tarbiyati watacliim waa habab la xidhiidha siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka u tarbiyayn jiray iyo habka uu wax u bari jiray. Baabka tarbiyadu wuu ballaadhan yahay, dhinacyo badanna waa leeyahay, laakiin dhinacaynu ka eegaynaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dad waaweyn iyo dad yaryarba sidee buu ugu gudbin jiray khayrka iyo ammaanada Ilaahay uu soo dhiibay, si qofka uu u galo waxaa wanaagsan ee uu la baadi doonaya. Waxaynu soo qaadanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habkuu dadka u tarbiyeynayay. Waa habka la doonaya innaguna in aynu u tarbiyeyno ubadkeenna, ehelkeenna, iyo asxaabteenna iyo ummaddeennaba. Cid walibana waxa ay leedahay cid ay ku dayato. Innagu waxaynu ku dayanaynaa Rasuul Allahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, siduu u camal falay, siduu dadka ammaanada iyo diinta u gaadhsiiyey, iyo sida uu u tarbiyeynayay intaba. Ilaahay baa yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Qofka Ilaahay rajaynaya inuu aakhiro la kulmo, Nebi Maxamed waxa ugu sugan ku dayasho wanaagsan baa Ilahay ui. Midda kale, shayga qofku uu soo qaadanayo ama dhaqankiisu marka uu yahay mid mar walba mid daliil leh, wuu ka macaan yahay, waanu ka dhadhanroo yahay runtii kii kale ee ama nadariyaadka ama laga yaabo falsafad kale in lagu bineeyey, waayo waa waxyi kan nebiga laga soo gudbinaya calayhi salaatu wasalaam. Hababka nebigu ummaddiisa u tarbiyeeyo qurux badnaa oo macaanaayoo wanaagsanaa waxa aynu ka xusi doonaa bal ilaa toddoba ka mida hadyigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaynu eegno manhajka nebiga iyo habka uu dadka u tarbiyeynayo wax u barayay, waxa macruufa tilmaamaha qaarkoodna dhaqankiisa joogtay u ahaayeen markuu dadka wax barayo ee waxuu u sheegayo joogtay ahaayeen, tilmaamaha qaarkoodna marmar bay ahaayeen. Marka waa laga maarmaan innaguna marka aynu dad wax barayno, ilaan acyaantii baynu nahay, dadka halkan isugu yimi waa waalidkii, waa odayaashii, waa haweenkii iyo hooyooyinkii. Marka waa lagama maarmaan inaynu ka dhimbiil qaadanno oo aynu ku dayanno tan. Haddaba habkaa uu nabigu u tarbiyeynaya calayhi salaatu wasalaam dadkiisa laba qaybood buu ha qaybi joogtay ahayd oo mar walba waa la arkayay isagoo nebigu habkan oo kale dadka wax ugu gudbinaya. Mararka qaar waxyaabaha qaarkoodna marmar bay ahaayeen, sida milixda raashinka oo kale ayaa ay ku yaraayeen. Waaya, waxaa ka mid ahaa oo iska macruufa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalan tusaale haddaynu usoo qaadanno alrifqu walliinu waraxma, dabacsanaanta uu nebigu dabacsan yahay ee uu naxariista badnaa ee uu dadka soo dhoweynayay waa simatun min asimaati annabawiya fii hadyihi shariif sala allahu calayhi wasalam. Naxariista iyo dabacsanaanta dhaqankiisa joogtay u ahayd rasuulka. Markaasaanaad inta faraha badan kolka aad siiradiisa akhriyaysa iyo dhaqankiisa ka waayi maysid taa. Ilaahayna waaba ku ammaanay. Ilaahay wuxu uhi: walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd mid qallafsan oo naxariis daran, dadku way kaa kala yaaci lahaayeen. Laakiin maanta waxa ay kugu soo urureen oo qof waliba uu u jeclaysanayaa inuu kaa ag dhowaado naxariista Ilaahay uu qalbigaaga yeelay baa Ilahay uli. Marka taasi waa simaadkiisa ama dhaqankiisii joogtada ahaa buu ahaa. Ilaahay baa ku ammaanay taa. Iyadoo aad dareemayso ashiddatu wazajr takuunu umuuran caaridatan liaxwaalin caarida. Marka uu had iyo jeer cid ku adkaynaya arrin ama laga yaabo inuu huruufo, arrin badan may ahayn, laakiin dhaqan marmar dhaca ayay ahayd. Sidoo kale aljidiyatu waalcamal simatun haabitatun fii manhaji. Xagga in wax la qabto, diin iyo dunyaba wax la qabtoon la fadhiisanin, camalkaasina uu noqdo mid laga run sheegayo oo la qurxinayo oo la tayaynayo oo la hagaajinayo, dhaqan joogtaa buu u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo marka uu had iyo jeer wax qabanayo jiddiyuu lahaa. Jiddiyada waxaa looga jeedaa inuu qofka waxa yahay ka runa oo si dhab ah uu u qabanayo oon dheeldheel lahayn. Iyadoo aad arkaysa almisaaxu waaltarwiix yakuunu bacd almaraat, kaftanka inuu nebigu kaftama calayhi salaatu wasalaam, dee may ahayn dhaqan joogtaa, laakiin marmar oo qulubta dadku ay yar caajisto ama uu nebigu doonaya calayhi salaatu wasalaam dadka inuu la dhaqmo oo uu soo jeediyo, marmarkaasuu isticmaali jiray. Waa laba sifo oo mar walba iska hor jeeda. Asaaliibtii nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii aynu gudubno, Marka uu dadkiisa tarbiyeynaya waxaa ka mid ahaa, waa ka koobaad, alxafaawatu watarbiix, alxafaawatu watarxiib wa xusnu listiqbaal. Dadka marka had iyo jeer Nebi Maxamed uu waajahayo, waa tilmaanta la doonaya innaguna inaynu yeelanno. Wuu soo dhoweyn jiray, waana qaabili jiray, waanu maamuusi jiray qofkaa. Bal waynu isku day inaynu af carabiga ku yarayno, aynu xagga af Soomaaliga u dhowaano. Dee haddii af carabiga aynu yaraynaynu af Soomaaliga badino, af Soomaaliga fahmi weydaana, dee waa idinka taasi waaya oo af Soomaaliga laftiisii tafsiir usii baahdo. Alxafaawa waltarxiib wa xusnu listiqbaal waxaynu uga jeednaa Nebi Maxamed oo dad qaabilaya sida u qaabili jiray. Tusaale ay noo tahay aynu kaga dayan karno, aynu ku soo dhoweyn karno ummadeenna, aynu ku soo dhoweyn karno ciddii mutaysatay tanoo kale. Waxa u yimi nebiga nin la odhan jiray Safwaan ibnu Casaal. Wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii ji'tu adlubu alcilm, waan kuu imi anigoo cilmi doonaya, anigoo cilmi doonaya ayaan kuu imi rasuul Allah. Ilaan isagaa marti looga ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmiga shariifka ah ee qaaliga ah ee waxyiga samaawiga ah, isagaa marti looga ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ummaddana gaadhsiinayay. Markuu ninkaasi sidaa yidhi, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: marxaban biaalib alcilm, ina aalib alcilmi taxufuhu almalaa'ikatu biajnixatiha huma yarkubu bacduhum calaa bacd xataa yabluqu asamaa addunya min maxabatihim lima yatlub. Allah soo dhawow buu ihi, marxaban biaalib alcilm. Macnaha waa tusaalaha aynu ka qaadanayno xadiidka. Marxab muu odhanin maxaa doonaysaa su'aalihii jawaabahoodii uun kumuu daldaline, laakiin wuxuu ihi marxaban biaalib alcilm, waa ninka daalibucilmiga ah soo dhowow, soo dhowow. Markaasaa bushaarana wuu u raaciyey. Bushaaradii waa maxay? Qofka daalibulcilmiga ah ee cilmi doonaya malaa'igta ayaa garbaha ku kala bixisa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Halka uu fadhiyo isaga iyo cilmigiisaba malaa'igta garbaha baalasha ayay ku kala bixisaa. Markaasaa qaarkoodba qaarka kale sii dulbaxaan ilaa ay gaadhaan samada soke. Xadiidku waa saxiix weeye. Iyagoo ka raaliya shaygaa uu qofkani meesha usoo fadhiistay. Allahu akbar, Allah inoo aqbalo. Waxaynu nimi cilmi iyo diin iyo khayr iyo wanaag inaynu kala faa'iidaysanno. Marka waxaynu rajaynaynaa in bushaarada innaguna aynu helo. Waxaynu masaafadda dheer aynu usoo jarnay inaynu cilmi isugu nimaadno, mid wax sheegaya iyo mid loo sheegayaba, labaduba way faa'iidaysanayaan, ajri iyo aqoonba way doonayaan. Bushaaradaa uu nebigu Safwaan siiyey innaga laftigeennu waa ku bushaaraysanaynaa, ilaahayna marti baynu uga nahay oo waa ka sugaynaa. Waxaanuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: ma jtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaaba allahi wayatadaarasuuna fima baynahum ilaa xafathum almalaa'ika wagashiyathum alraxma wadakarahum allahu fi man cindah waman abda'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Marka ay dadku ku kulmaan guri guryaha Ilaahay ka mid ah, guri guryaha Ilaahay ka mid ah, kolka ay ku kulmaan iyagoo kitaabkii Ilaahay isu akhriyaya, iyagoo dhexdooda isu diraasaynaya oo isu faa'iidaynaya, malaa'igta Ilaahay baa ku soo ururta, naxariista Ilaahayna way ku soo degtaa. Ilaahayna waxa uu ugu faanaa malaa'igta agtiisa joogta oo idhahdaa bal addoommaha eega khayrka u soo ururay ee waxyiga samaawiga u yimi. Wuxuu nabigu raaciyey: waman abda'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh, aw kamaa qaal. Qofka camalkiisu uu dib rido ee uu la daadega isagu shaqaysan waaya, nasabkiisa iyo tolkiisoo wanaagsani ma horu mariya buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ilan dad badan baa aaminsan ehelkiisoo wanaagsan inuu isna ku wanaagsanaanaye. Marka xadiidkaasi bushaaru inoo yahay iyo kanaynu iminka dul taagannahayba, innaga oo halkan isugu nimi guri guryaha Ilaahay ka mida, diin Ilaahay isxusuusinayna, waxaynu rajaynaynaa naxariistii Ilaahay inay nagu soo degayso, Ilaahayna uu inaga raali noqonayo bifadli illaahi wa biraxmati. Waa bushaaro. Marka haddaba sidaa aad arkayso qofkii bushaaradaa loo dhiibo ee nebigiina sidaa uu soo dhoweeyo, camalka uu ku jiro wanaagga uu leeyahayna qofkii loo sheegay dee caajisi maayo, waxaan uu ku howlanaa horay buu ugu sii tallaabsanayaa. Arrinta labaad waxaa isagana Warinaya Abi Rifaaca radia allaahu canh, waxa uu leeyahay nebigaan la kulmay calayhi salaatu wasalaam intoon u tegay anoo doonaya inaan ka soo faa'iidaysto, isagoo khudbad akhriyaya, mimbarkuu ku taagan yahay, khudbad buu dadka u akhriyaya. Markaa waxaan idhi buu idhi, rajulun gariib yas'alu can diinih. Ninkaygani nin isagaa is sheegaya, war ninkani waa nin qariib ahoo marti ahoo diinta ayuu doonayaa in wax looga sheego, dee ma la ii sheegaya? Ha la ii sheego. Halkaasuu isa soo taago, khudbad buu nebiguna ku jira calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu arkay ninkan inuu cusub yahay, asxaabtii meesha sii joogtayna uu ka duwan yahay, wuxuu isku dayay arrintiisa inuu daweeyo, gurmad deg degana u fidiyo. Waayo qofku wakhtiga uu baahan yahay haddii baahidiisa la tiri waayo, waxaa laga yaabaa inuu jeedsado, dabeedna lasoo qaban kari waayo. Khudbaddii ummadda uu jeedinayay nebigu waa joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkiibuu qaabilay, kursi baa loo dhigay, isagaa sii sifaynaya. Wuxuu leeyahay, kolkii aan sii sawirto kursigii nebiga waxaan u malaynayaa addimadiisu inay bir ahaayeen. Wuu u sharxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waaya marka siduu rasuulku u qaabilay, dee ummaddii oo dhan oo sidaasoo kale u fadhida ayaa intuu ka dhaqaajiyay buu shakhsigaa gurmadkaa deg degaa u fidiyey. Waa arrin aad iyo aada u qiimo badan inuu qofku helo marka uu wax khayr la doonayo soo dhoweyn wanaagsan. Waxaa looga baahan yahay waalidka, waxaa looga baahan yahay mucallimka, waxaa looga baahan yahay qofka mas-uulka ah. Marka dawadii uu hayay isaga laga doonayo ee ubadka iyo ciddii baahnayd ay ka doonayso, waa inuu la dhaqsadaa, waa inuu jaaniskaa uga faa'iideeyaa. Waaya waxa uu saxaabigaasi leeyahay, markaasuu dabeetana i baray wixii Ilaahay u baray oo uu iigu dhaqsaday, asxaabtii kalena way sugayeen. Waxaynu ogsoonnahay nebigu calayhi salaatu wasalaam shakhsiyaadka muslimiinta oo qura ma ahayne wufuudda laftigooda ummadaha kale uga imanaya sida u qaabili jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa u yimi nebiga wafdi la odhan jiray wafdu Cabdilqays. Markii ay yimaadeen ummaddaas iyagoo diinta Ilaahay doonaya in wax looga sheego oo loo gudbiyo, markii u horraysayba rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku soo dhoweeyey marxaban bilqowm hayra khazaaya walaa nadaama. Marxaban bilqowm buu leeyahay rasuulku, cid kumuu hadlaynin oo mu odhanin idinku tarxiibka qaabile, isagaaba kelmaddii qadimayba. Marxaban bilqowmi hayra khazaaya walaa nadaama, waan idin soo dhoweynaya idinkoo aan guuldarraysanaynin, idinkoo wax ka murugootaa waxaa ka murugootaan aanay oolin. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Waxa aad dareemi karaysaa ummad maalan cid u timi ay aada ugu han weyn tahay, ka fikiraya talow maxaa idinkala kulmi doona, talow muxuu idinku waajihi doonaa. Dad taa ka fikiraya qofkii ay u yimaadeen marka uu sida ugu quruxda badan u qaabilo, dee waxaad dareemi karaysaa in qalbigooda uu qabanayo, qofkaas inuu qalbigooda qabanayo, ishoodana uu buuxinayo. Dabeedna waxa uu sheegayaa saani bay u gelayaan. Saasuu nebigu kusoo dhaweeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo jiray wafdi ashcariyiinta ka mid ah. Ashcariyiinta waa niman reer Yamaneed ah, waa wakhtigii wufuudda ay ku badnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan. Wakhtigaa diinta Ilaahay ay taabo gashay ama ay hir gashay ee nebiga lagu soo shubmayay ayaa kolba wafdi baa imanayay. Wafdigani waa Yaman buu ka socdaa, diinta Ilaahay buu doonayaa. Ilaa wax loo safro oo safar loo galo, diin Ilaahay baa ugu qiimo badan. Inta aad soo socoteen iyo intaad sii soconaysaan iyo inta fadhidaan intaba Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro oo aanay inaga noqonin sida dadka dalxiisaya oo kale inaga noqon mayso insha allahu. Labada xaaladoodba Ilaahay wuu inoo qoraya ajriga iyo thawaabka. Waaya markii nimankaasi ay yimaadeen, nebigu asxaabtii buu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy ataakum ahlu lyaman wahum araqu af'ida wa alyanu quluuban, aliimaanu yamaaniyun waalxikmatu yamaaniya. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Waar yaadheen, war waxaa idin yimi reer Yamaneed, waa reer Yamaneed baa idin yimi. Qalbigoodu wuu dabacsan yahay, qalbigoodu waa raqiiq iyo waa layin, macnaha quluubtoodu waa wixii wanaaga way u dabacsan tahay.
Iimaanku waa Yaman, wixii xikmadihii waa Yaman. Xaggaasaa laga filayaa iimaan iyo xikmadba. Macnaha dadka caynkaa uu nebigu u waajahay calayhi salaatu wasalaam sidaana u ammaanay, waxa aad dareemi karaysaa runtii sida ay u farxayaan iyo siday usoo fadhiisanayaan iyo siday nebiga u qaabilayaan. Waaya, waxaa labaad oo ka mid ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, haddii taasi soo dhoweynta iyo u bushaaraynta iyo ka farxinta qofka ay ahayd min hadyi, markuu dadka wax baraya, markuu wax tacliiminayo, macnaha sifaadkan waxaynu usoo qaadanaynaa ummado kalea laga yaabaa inay kugu faanaan dhaqdhaqaaqay sameeyeen iyo dareemo ay leeyihiin, laakiin wax alla wixii wanaagsan iyo wixii khayr leh iyo wixii naxariis leh asal baa u ah, asal waxa u ah islaamka. Qofka muslimkaa saasuu ku qanacsan yahay. Arrinta labaad waxa weye alrifqu waalraxma wa xusnu ta'ani. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadka u dabcin jiray, inuu u naxariisan jiray, si deganna u qaabili jiray. Waa kaa Ilaahay ku ammaanay yidhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Ilaahay uu ku siiyey baa dadkan ugu dabacday, naxariis khilqi ah oo Ilaahay uu kugu abuuray. Taasuu ummaddiisa ku tarbiyeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, saasuu ku horumariyey diintiisa. Caashuu la hadlaya, waa xaaskiisii. Xadiidka iyadaa inoo soo gudbinaysa. Waxa uu leeyahay Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu arifq wa yucطi cala alrifq maa laa yucطi cala alcunf wamaa laa yucطi cala siwaah. Caaishaay, Ilaahay waa naxariis badan yahay, Ilaahay wuu dabacsan yahay, waxa uu ku siiyaa naxariista iyo dabacsanaanta wuxuu ku bixiyaa waxaanu adayga iyo qallafsanaanta ku bixinin. Wamaa laa yucطi calaa maa siwaah, wax kale oo uu ku bixinayaa ma jiro waxa uu naxariista ku bixiyo rabbuna subxaanahu wa tacaala. Innagana waxaa iska dhacdaa inaad iyo jeer qofku haddii uu Soomaalida dhaqankeedu iska ahaa, qofku hadduu noqdo qof yaraa jiljilicsan oo si uun maaragtay in la odhan jiray ninkaasi waa daciif, laakiin inuu hadal yar qawiya ku hadlo oo mid jaafaajuglaa uu iska dhigo, xagga reeganimada ayay dadku u leexin jireen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadigiisii waa saas weeye. Waxa uu ku yidhi xadiidkii kale Jariir ibnu Cabdillaahi warinaya Muslim ku sugnaa, man xurima rifqu xurima alkhayr. Qofka naxariista iyo dabacsanaanta laga saaro khayr oo dhan baa laga siibay. Allah waan laynaga siibin khayrka. Qofka dabacsanaanta laga siibo, ubadkiisa uu dabacsan yahay, waalidkiisa uu dabacsan yahay, saaxiibadii uu dabacsan yahay, ummaddiisa uu dabacsan yahay iyo naftiisaba. Alrifq. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu asxaabta kula dhaqmi jiray, iyaguna way ka arkeen, ereyadiisana wuu ku caddayn jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waana kaa Ilaahay ku ammaanay. Xadiid buu u sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta. Xadiidkaasi wuxuu ku saabsan yahay arrimaha yar gaargaarka ah. Marka xoogaa gogoldhig ah iyo hordhac ah ayuu nebigu u sameeyey. Wuxuu idhi innamaa ana lakum bimansilati alwaalid ucallimukum faإida ataa axadukum alghaa'id falaa yastaqbil alqiblata walaa yastadbirha. Riwaayadaa siyaadadaa wadata Abi Daawud baa warinaya oo xasan weeye. Waryaadheen, war anigu ummaddiinna waxaan u ahay sida aabbaha oo kale, halka aabbahan idinku jiraa waxbaan idin baraya. Macnaa sida waalidku wax idiin baro ayaan idiin baraya. Haddaba midkiin markuu xamaamka tago ama markuu xaajo gudanayo, qiblada aynu salaada la qaabilo xagga horena ha u jeedinina, xagga dambena ha u jeedinina. Nebigu saasuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ka jawaabayaa oo hadalka hordhacu uga dhigay, hadduu qofku isweydiin lahaa oo odhan lahaa intaa qofkuba uu iska garanayaa, talo maxaa nebigii ku kalifay arrimaha yaryara gaargaarkaa shaksigaba caadi bay isaga ahaan lahayd, maxaa hawshaa geliyey nebiga? Su-aashaasoo qofku isweydiin lahaa ayuu hordhacan u sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida carruurta had iyo jeer waalidku wixii gaargaaraya wixii khaas khaas, ilan gacalku wax gaara buu kuu sheegaaye, wixii waxyaabaha arrimaha khaas khaaska o dhan ciddii gacalunbaa kuu sheegaysa. Marka inuu gacalkii u weynaayahay iyo xigto iyo sokeeye ayuu nebigu ummaddiisa u sheegaya. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu dadka mu'miniinta isagaa naftooda ka xiga, oo qofka naftiisa waxa uga dhow rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Marka taasina dee arrin kale weeye oo qiblada iyo qaabilideeda waa wakhtiga uu qofku meel bannaan tegayo, sida baadiyaheenna iskaga badnayd. Laakiin marka uu dee meel dhisan gelayo wuu ku qasban yahay dhinaca uu qaabilayo. Taasi waa xaalad gaaran. Waaya, waxa walaalayaal aynu ogsoonnahay qofka bani aadamka ahi had iyo jeer wuu jecel yahay, wuu u soo leexdaa, qalbigiisaa u furmaa ciddii soo dhawaysa, ciddii si uun ugu qallafsanna wuu ka didaa. Waxaa ka mid a amhaasha iyo amhilada iyo tusaalayaasha aynu soo qaadanayno ninka la odhan jiray, saxaabiga la odhan jiray Mucaawiyatu bnu Alxakam Asulami radia allahu canh, ayaa wuxuu uhi maalin maalmaha ka mid a annagoo tukanayna ayaa waxaa hindhisay nin asxaabta ka mid ah. Had iyo jeerna waxaa macruufoo sunnada nebiga ah marka uu qofku hindhiso alxamdu lilaahi buu isagu leeyahy, intaa wada garanaysaan. Qofka walaalkii ag joogaana wuxuu leeyahy yarxamuka allah, ilahay ku naxariista. Isaguna waa inuu celiyaa yahdiika allah wa yuslixu baalak. Ninkani wuu hayey xukumkaasuu hayay, salaadiina waa lagu jiraa, ninna waa kan hindhisay. Dee xadiiskii buu doonay inuu dabiqo oo ku camal falo. Ninkii hindhisay buu u duceeya, wuxu uhi yarxamuka allah. Dabeedna hoosta iga eegan buuhi asxaabtu, ilaan salaad dhexdeed buu hadlaye. Salaada waquumuu lilaahi qaanitiin, waxaa la isku ogaa idinkoo tukanaya, markaad tukanaysaan aamusa. Waa kan isaguna nin la hadlay, faramaani alqawmu biabsaarihim, asxaabtii tukanaysaa sidaa iisoo wada eegay ayuu leeyahay. Isagiina waa isdifaacayoo waxau ihi waa thukla miyaah, maa sha'nukum tantadiruuna ilaya, waar hooyadiin goblantee maxaa iga soo eegaysaa, maxaa la iga eegayaa buuri, dee waan duceeyey, sunnihii nebigun baan dabiqay. Almuhim iyaguna laydh cas bay ku shideenoo saasay bowdada u garaaceen, iyaga oo maaragtay aamusiinaya oo diidayeen hadal kale dee uu ka dhaco. Waxaan fahmay buuhi inay aamusiinayaan, waan iska aamusay. Waxaan uga jeednaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii salaada laga baxay wuu u yeedhay, ilaa warkiibaa gaadhayoo waa maqlayayoo wuxuu idhi in salaadani waa dikri ilaahay iyo tasbiix iyo cibaada, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, kuma habboona in dadka wadahadalkoodu wixii wadahadala ee khitaab uu ku jiro. Waa loo ducayn karaa dadka muuminiinta ah oo dee waa innagaa u ducaynayna, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Waa loo ducaynayaa dadkii wanaagsanaa iyo kuwii dhintay iyo waalidkaagii iyo nafta. Ducadaasi way jirtaa, laakiin dad lala sheekaysanaya maaha. Marka taa waa la joojiyee, dee la soco buuri. Mu odhanin salaadii way kaa burtay iyo waad adab daran tahay iyo waxaa soo kale masaajid kale lama soo galo iyo dee wax dadka qaarkood ay odhan lahaayeen. Mu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin si sahlan ayuunbuu ugu gudbiyey ninkaa. Waaya, welibana wakhtiyada naxariistan iyo dabacsanaantan iyo dhowrsanaantan loo baahan yahay waa marka qofka gefku ka dhaco. Qofku had iyo jeer marka uu simbiriraxdo lalama raacraaco. Innaga jaaniska ay dadkeennu ka eegtaanba qofka waa markuu simbiriraxdaba, markaasaa dacaayad lagu bilaabayaa, marka magacbaaba loogu bixinayaaba. Jaaniskaa ee gefkaa uu qofkaa maalintaa ka dhacay iyo khaladkaa uu galay. Nin bedow ah maalan waxbuu isweydaariyey, ama bedow magaalo ha ahaade ama bedow miyi ha ahaadee, labaduba way jiraan. Bedowgu ma aha oo qura bedow miyi ka yimi iyo bedow magaalana wuu jiraa, oo ka miyiga laftiisu markuu baadiyaheenna tago isagaa dee nooc badownimaabaa ku jirta oo dhaqankii baan wax badan ka garanayn. Marka qofku gefkaasi uu ka dhaco in loo dulqaato oo si dabacsan oo sahlan loogu sheego. Sidoo kale marka uu joogo bulsho dhexdeed ee gef aanu caadayste ku ahayn uu ka dhaco, iyana dhowrsanaan buu u baahan yahay. Haddii xataa loo naseexaynayo laftigeeda in si dhowrsoon loogu naxariis loogu naseexeeyo, loogu lala taliyo, lianna anasiixata fi lmala'i fadiixa baa la ydhaha. Bulshada dhexdeeda iyo fagaaraha oo qofka la yidhaahdo waa lagala talinaya, waa looga naseexaynaya, nooc fadeexada ayay noqotaayoo qofku wuu didaa. Marka si aanay didmadaasi u imanin in si hoose loogu dhigo. Waaya, waxaa kaloo iyadana garanaysaan Qisadii ninka reer miyiga ahaa. Ninka reer miyiga ahaa waxa uu ahaa nin masaajidkii nebiga yimi calayhi salaatu wasalaam. Meesha sidii uu fadhiyay baa kaadii qabatay oo sidii uu yaqaanay dee xaggaa musku ula kacay. Halkaa masaajidka dhinaca isaa shisho iska ood ahaa ayuu ula kacay. Ile masaajidkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam xikmaddaa ka soo butaacaysay, waxa ka socdayna wax aada u badan buu ahaa, qiimo iyo qaayo badan leh, laakiin dhismihiisu dee wuxuu iska ahaa nakhiishii iyo jiridda nakhiishoo taagtaagan iyo laamo dusha ka saarsaaran iyo gidaar yaroo gaabanba xagga hoose kaga waxaysnaa. Marka xagga dambe iskaga kaajay. Haddii lagu soo booday oo la yidhi waa ninkan masaajidka ku kaajaya muxuu ahaana, waa kii nebigu iska daaya bala dhammaystee. Naxariista iyo ludfiga iyo raxmadda Ilaahay uga markhaati kacay subxaanah. Nin masaajid ku kaajaya oo la yidhi bal iska daaya ha dhammaystee, ilaan dhib ka weyn baa imanayo, isagiibay kaadidii ku go'i karaysaa oo caafimaadkiisaa wax noqon karo, maradiisay gaadhaysaa oo kuwa qabtay bay ku duulduuli lahaydoo masaajidkay meelo badan gaadhi lahaydoo waxbaa ka duulduuli lahaa. Wixii oo dhani si aanay mushkiladaasi caam u noqon rasuulku sala allahu caleyh wasalam dhamaystee daayay. Markuu isagii halkaa ku dhameeyey, iska basriyey, iska hagaajiyey, ayuu dabeedna yidhi wadaan biyaahun ku shuba. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa habka loo nadiifiyo wax baaba dahaara, in aqoon aynu yeelanno, siba dumarka iyo dadka ku howla nadaafadana aa bartaan, muxaadaraadkana qayb loogu daro aada iyo aad bay waajib u tahay, waayo cibaadadeena ansixiddeedii baa ku xidhan. Marka ciidda sida loo nadiifiyaa waa sidaa. Haddii uu yahay dee meel marmara ama sibidhana, dee waxaa la dhaafinayaan wasakhdii. Hadduu ciid yahayna biyaha lagu badiyey baa ku filan. Dareenka uu ka qaatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta qolyihii ku booday dee waa kala duwan yihin. Marka goor walba waxaa la isu qiyaasayaa maslaxadda jirta iyo mafsadada, maxaa dhibahee jira, maxaa dheefee lasoo kordhinaya. Waaya walaalayaal, hababkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee looga baahan yahay culimada, ee looga baahan yahay mucallimiinta, ee looga baahan yahay waalidka iyo cid kasta oo wax jahayn karaysa, waxaa ka mid ah althanaau watashjiic. Athanaa watashjiic, ammaan qofkii la ammaano iyo iyadoo la dhiiriyo, qofkii wanaaggan sameeyo la ammaano iyo iyada oo la dhiirigeliyo ama la guubaabiyo. Taasina waxa weeye libacthi nafsi cala ziyaadati wa ithaarati annufuusi alukhraa naxwa alibdaaci waalmunaafasa, si qofkanina uu farxo horumar u keeno, dadkii kale arrintaasi ay gaadhay maqlay warkaasina ay ugula tartamaan qofkii. Maalan qof baa wanaag sameeyey, saynu ku arki doonno tusaalayaasha. Qofkii markaa uu wanaagga sameeyey waana lagu hambaliyeeyey, waana lagu dhiirigeliyey, waana lagu ammaanay. Isagii muxuu samaynayaa markaa? Isagii wuu suxulduubayaa oo shaygii wanaag ahaa wuu tafaxaydanaya, wuu ordayaa. Dadkii kale maqlayeyna waxay leeyiin wallahi waa tii hebelba halkaa uu wanaag kala kulmaye, innaguna aan taasoo kale la nimaadno, iyaguna way kula tartamayaan. Laakiin laba arrimood baa shardi u ah arrinta noocana. Midi waxa weeye qofka waxaan lagu ammaanayaa dee inay xaq tahay, oo mujaamalo iyo waxa iska jira wax la ydhaha mudaaraat iyo mudaahana ayaa iska jira. Dadka qaarkood baa, ummadaha qaar baa dhaqan waxay isaga leeyihiin qof eed bala inay ammaan siiyaan, qof ammaan lena inay eedeeyaan baaba iska dhacda. Shardigu waxa weeye qofka waxaan lagu ammaanayaa wax jira inuu yahay, wanaag uu sameeyey in lagu ammaanayo wey, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan in laga aamin yahay qofkaa. See looga aamin yahay? Macnaha inaanu qofkan isla fagadh odhanaynin oo aanu ka qaadaynin kibir iyo santaag iyo in naftiisi ay xadhigga goosato. Qofkani waa inaanu fogaanayn. Labadaa shardi haddii la helo, waana lagu ammaanayaa qofka wixii wanaagsanaa uu sameeyey, waana lagu dhiirigelinaya. Tusaale, rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii xadiidka badan ka wariya waxaa ka mid ahaa Abu Hurayra Cabduraxmaan binu Sakhra Daws. Maalin maalmaha ka mida buu nabiga su-aal weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Su-aashaasi bushaara innagana inoo tay jawaabteedu waxau uhi: man ascadu nnaasi yowma alqiyaamati bishafaacatika ya rasuul allah? Rasuul allah, maalinta qiyaamaha yaa ugu nasiib badan, yaa ugu guulaysi badan Ergadaada iyo shafaacadaada maalinta qiyaamaha, ergadaada aad addoommaha Ilaahay uga ergeynayso yaa ugu guul badan ama ugu nasiib badan? Su-aashaasuu soo dhigay. Maalinta qiyaamaha dadku shafaacada aad bay ugu baahan yihiin. Shafaacada rasuulkana sala allahu calayhi wasalam, qofku u shafaaco qaado inuu Ilaahay u aqbalo ayaa la rajaynayaa oo markaa iyaduna jirta. Markaa su-aashaasu weydiiyey. Waxaynu uga soconnaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam intaanu uga jawaabin baa wuxuu ihi: laqad danantu yaa Abaa Hurayra anlaa yas'alanii can hada alxadiidi axadu awala minka lima ra'aytuka min xirsika cala alxadiid. Riwaayada Bukhaari baa wariyay. Abi Hurayra, horaan u malaynayay buu ihi xadiidkaa cajaa'ibka leh in cid kaa horraysa aanay iweydiinayn. Arrintaasi dareenkaa waan qabay. Su-aashaa cajiibka ah ee qaaliga ah ee muhiimka ah ee dadka dan u ah inay ogaadaan, faa'iido weyn ugu jirto, dhiiri gelinaysa dadka, bushaaradana waa ninka ugu horreeya ee weydiinaya inuu adiga yahay waan dareemayay buuri. Sababtuna waxay ahayd waxa aan arkay cilmigii inaad olole ku hayso, cilmigii inaad ku dadaalayso, maalin walba in aad qasnadaha cilmiga wax igala kala baxayso oo aad iga qaadanayso. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee wuu uga jawaabayoo waa qofka laa ilaaha ila allah tawxiidka ku dhawaaqay ee qalbigiisana taasi ay ka dhab tahay ee shirki iyo gaalnimana ka fog. Waa bushaaro weyn wey. Waxaynu uga soconnaa bal Abi Hurayra intaanu jawaabtiisiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa hambaliyeeyey, mowqifka uu taagan yahayna waa ku guubaabiyey, waanu xaqiiqadiisana wuu sheegay iyadoo aanu ka warwarsanayn oonu ka baqaynin inuu Abi Hurayra ama arrinta naftiisu ay maaragtay sii durugto ama uu ka qaado inuu ku kibro uu ka qaado, taa waa ka aamin. Waxaanuu nebigu sheegayna waa wax jira. Oo Abi Hurayra waxa uu sheegaya marka uu gaajoodo beerkan dhulka dhiga jiray buuri, macnaha caloosha kulaylkeedu si uu qaboobo ciiddaan saari jiray. Markaa nebigana waan anigoo gaajaysan baan ka dhagaysan jiray cilmiga oo aan ka ururin jiray. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam saas uu hambaliyeeyey. Marka qofka ardayga ama qofka xaqa iyo sawaabkiiyo wanaagga ku dadaalaya ee aada aragto ee aad ku hambaliyeyso, waxay usii kordhinaysaa dhiirigelin bay usii kordhinaysaa. Waaya, waxaa tusaale kale aynu usoo qaadan karnaa. Nebiga waxa u yimi calayhi salaatu wasalaam ahlu Najraan, nimankaa xagga Yaman ka yimi ee reer Najraan la odhan jiray baa u yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabo badan way weydiiyeen, laakiin markii dambe waxa ay ka codsadeen inuu nin garsooro ah oo daaciya oo aamina uu raaciyo. Waxaanu codsanaynaa bay yidhahdeen qof wanaagsan oo diinta Ilaahay waanu u baahan nahay oo cadaaladii adaa haya nebi Allow, dawadii adaa haya, inaadna soo gaadhsiiso oo qof si fiican diinta noo bara oo noogu garsoora xaqa iyo wixii aan isku haysanno si fiican noogu garsoora inaadna raaciso. Codsigaasay soo qadimeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: la abcahanna ilaykum rajulan aamiinin xaqa amiinin xaqa amiin. Waxaan idin raacin doonaa nin aamina oo dhabnimo u aamina oo dhabnimo u aamina. Laba jeer buu ku cad. Fastashrafa annaasu ilaa dalik. Dadkii markaa aad bay u hanqaltaageenoo nin waliba waxau ihi kaayaa kaa dhiga. Haddii kursiga ama mansabka ama madaxtinimada la yidhi yaan la codsanin, asxaabta qaarkood baaba ku hamiyey maalintaa inay codsadaan. Maxnaa nin waliba yaa adiga kaa dhiga buu isu soo taagay. Kaa aaminka ah ee Nebi Maxamed ammaano uu uga markhaati kacay, ilaah umuu adiga noqdo. Nabigu waxau yihi: fabcath Abaa Cubaydata bna Aljaraax. Faqaala: hada amiinu hadihi lumma. Abi Cubaydow dhaqaaji buu ihi, raac, ummaddan amiinkeedu waa kaa, ninka ugu aaminsana waa kaa. Waa wada aamin, laakiin ammaanadiisuu nebigu aada ugu sii ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofka ammaanada diinta si wanaagsan u gudbiyey, ka ammaanada ummadda ilaalinaya, ee ka runta ilaalinaya, ka ballanta ilaalinaya, ubadkaaga ka runta caanka ku ah, ka ballanka uu kula gala caanka ku ah inaad ku ammaanto waa arrin lagaga dayan karo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waaya.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق رحمن